Mana i furayo, mana i dhaqanayo. Ilaahay intaad ka baqdiin, aabbahay wiil iga celiya oo ila dhashayna ma jiro, aabba ii hiilanayna ma jiro. Adeeradayna waa culaaqyo, culaaqyo waayo. Walaahi adeeraday waxay igu dhahaan adaa shisheeyo guursatay, ma fahantay?
Waay.
Markaan u dacwooday waxay dhahayaan naagta Kambaalaha ka tagto, oo waxaan ku iri Kambaale 8 sano nin aan sugayo oo aniga i qabo markuuse aan leeyahay adeero maanta waxaan ku yidhi halka erayaan ku adkaysay waxyaanu ninkaa 8 sanaa sugayay anoona rabin aa ilmahayga iska korsanayo oo nolosha aan iskaga noolahay, uusi ii imaanin, uu sharci leeyahay oo faamilkiisa igu dirayaan oo nimanka banaanka jooga igu dirayaan oo xumaan kaleeto ne tuulada aan deganaan laydhahaynin naagtaas waa naag wareegta oo ilmahayga iyo noloshayda iyo gurigayga aan ka adkahay oo walaashiis ay igula dagaali jirtay, naayaa maxaa aroosyada igu raaci laada ilmahaaga u korsanaysaa, ay igula dagaali jirtay. Inta keliya walaashiis igu colaysatay waxay ahayd ilmahaaga maxaa u korsanaysaa, maa ila wareegtid, maa ila wareegtid bay walaashiis igu colaysatay, wax kale iguma colaysan. Ninkaas adeer aabihiisna wuu iga qaban waay, adeerkiina wuu iga qaban waay, biilkina wuu iga goosta. Adeer anigu ma fasaqma miya? 8 sanaa layga maqnaaye, biilkii risaaqada aan ku noolaana wuu iga goostee, ma furma miya adeer? Soomaaliya waa idiin bandhiganayaaye, 8 sanaa laiga maqnaa, xanuunku muusa maqnayne, caafimaad buu qabay, baasaboor la'aan muusan ahayne, biilkiina wuu iga goostay, naagta maxaa lagu qabaa adeer?
Horta AJ kuusoo qabtaa, AJ hoosoo fadhiyaa.
Waxba aniga ha iisoo qaban layfka, aniga layfkayga hameen walbuu daawadaa. Aniga caawa asaga meesha ooma imaan inaan ooye, ana ooyinayan aniga ma arki karo noloshiisan asiga ooma ooyin.
AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa, dhegeyso. AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa, aniga oo $800 bil walba siiya ayay iska kay fasaqday.
Beentiis waaye, beentiis waaye. Ilaahayna ka baqi maayo, rasuulna ka baqi maayo. Aniga waaba iska fasaqaybo, cunugiisa korsado. Aniga ma hooyaday baa dhashay? Markuu aniga 8 sanana iga maqanya, biilkana iga goosanayo, sharcigii shalay igu meheriyaba maantana iga furaya. Aabihiisna markhaati buu ahaa, way wacday, waxay tiri hooyadiis, hooyo ilmaha yaryarka oo qurba nacaska jooga biilka u dir, naagta anaa qabo yiri, way kibirsantaa, sankay ka hadlaysa, kibirkan ka jibinaya. Dee walaala irsaaqad Ilaahay u qoray maalinta ay yaryaraayeen oo calooshayda ku jireen, qofna yacni oma yacni qof kale ma siinay, Allah baa siinayo. Wiilkaas irsaaqadu cunugiisa kala dagaalamay, dee Ilaahay baa irsaaqaya. Haddaba 2 sano muusa biilin, yaa irsaaqaya? Yaa biilaya adeer? Ima uusa biilin Haye.
Okay, dhegeyso. Ninkii mursiiskiisa jooga waa joogaa, wuxuu dhahay gabadhan anigana waa iska kay fasaqday, ninkii ka iga dambeeyna way
Maanaa ninka Mursada iska fasaqay?
Haa, way.
Hadda adeer aniga tuubaraaca, aniga ha ii tuubaraacin adeer, anigu nin Mursada iskama fasaq.
May hadda wuxuu leeyahay ku sheegayaa.
Ninka Mursadaa
Ninkii ugu horreeyaana ahayo weliba oo guursata iyada. Ma fahamtay? Wuxuu dhahay anigoo tahriiba oo wuxuu yiri sharci la'aana ya.
munaafiq. Muxuu taariifaya dhoocil yirisu baaba ninka Mursada? Adeer maxaa kaa qaldan horta? Maxaa kaa siiya? Iskuuluba dhiganaya be.
Ha, okay. Sug marka.
Anna iskuula dhiganaya, isna iskuulu dhiganaya.
Maya, marka oo iska kay fasaqdo wuri tahriibaan ahaa.
Acuudu billah adeer, horta adeer horta kaale cv-ga
Okay, Ajay wuxuu ku dhahay aabbahay Minneapolis degan ma wada hadasheen?
Aabihiis wuxuu igu dhahay walaalkiis baa la hadlaayo, warna kama hayo igu dhahay, aniga ammaan hala isiiyo.
Adiga wuxuu ku yidhi su'aasha markaan ku dhaho iiga jawaab, waxaan ku weydiiyo meel kale ha aadin. Wuxuu soo qoray waxaad ii weydiisaa aabbahay oo Minneapolis degan ma wada hadasheen Lara?
Goormeen wada hadlaynaa?
Taasuu ku weydiiyey.
Aabihiis waa wada hadalnay, Ramadaankiina ahayd. Wuxuuna igu dhahay adeer anigu ninkaas cunugna ma u biilayo, tabarna ma u haayo, walaalkiis baan u dirayaa ayuu dhahay. Markaan jawaabtii ka sugaya adeerna wuxuu igu dhahay allahay ka alla waxana kama qaban kara, taleefonna igama qabto, ilamana hadlo, saasuu igu dhahay. Hayahaan dhaha adeer ana.
Waayo haddaan kuu soo saaro mascayaysaan oo adigaa wada hadashiin mise dhaqan?
Aniga maxaa igu saaray? Aniga adeer maxaa igu saaraysa? Maasaa i dhalay mise anaa dhalay? Wiilkaasoo dhalay keliya maxaa lahay shirkadda u yaqaanaa, lambarkaygana wuu hayaa, Soomaaliya aan waafi ka isticmaalay, lacagtaa ugu soo diro. Inkastoo lambarka waafiga igu furnaa taleefonkiisa gabadhan ay wadato.
Okay, okay, sug, okay, sug. Wait, sug. One minute, one minute, yeah.
Mida kale adeer anigu marka ninka Mursada maa soo qabat oo gabadhiisa Mursada u dhaanta, marka ani ninkaa Majeertan iisoo qabanaysa.
Okay, sug, one minute, yeah. Kiisa dhacay marka wada heshiiyeen. Okay.
Ninka Mursada.
Gabadhiisa musaska taagan tahay soo qabo ama nin ha ku darsado, way u baaluqdaye, ama guriga hooyadiisa ku cesho.
Abaya xal labadaba ilmahaaga aabahood waa abaya, labadaba ilmahaaga aabahood waa. Isdeji, xaalad seef ka dhig insha Allah xaalka.
Damaya soo qabo.
Labaduba
Aniga lacagta maanta iga oysiinaysa halka ay soo saartay waa gabadha Mursada
Waa la keenaa, waa la keenaa, mudgal adiga.
Maya, asigana waa la keenaa, Laara, asna waa la keenaa.
Hadda inaadeer hal dhaqan baro gabadha Murursada maaha, gabadha gabadhaada waaye, xaa kaa qaldan?
May qabiil baa meesha taagan yahay. Ninka Mursada, ninka Mursada.
Ee gabadha qabiilaa taagan meesha, gabadhan adiha lagugu daro mawgida sheegayso gabadha yartaa lagugu
okay.
Adeerkay.
daraaday.
Dhegeyso, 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 Laara, Laara, dhegeyso.
Aan la aniga laazim
Natasha, xal fiican waa wallah, xal fiicanaa keent.
Natasha, mudgala, mudgala, mudgala,
Dumarka ma xaqoodaa lagu tumanaya? Ma la iska qabaya? Sharciga kugu kala kaa furaayo lacagta.
gala, mudgala. Laara, magacaas tax sheeg.
Ramla Yaxye Xuseenaa la yidhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Ramla Yaxye Xuseen.
Ramla Yaxye Xuseen. Wiilka u haysta ninka Majarteenka bisha meeqaa kugu filan in lagu siiyo?
Wiilkaa wuxuu dhigtaa madarso, wuxuu dhigtaa taxfiid, wuxuu dhigtaa $60.
Madarso $60, madarso $60, haye.
Iyo iskuulka $100.
Okay, iskool $160.
Hadda ilmuhu caafimaad buu u baahan yahay.
Boqol marka $160 inta lagu nambarka lagu soo diro, luuqa igu soo dir bil walba.
Caafimaad kuma jira miya? Nafaqadiisu kuma jirto?
May adoo ku weydiiyey, mogtahay, waxaan ku weydiiyey waxyaabaha u baahanta oo necessary-ga ah. Marka sida muuqato.
Maya, hadda aniga iskuulkii
300, 300 kee waa, 300 kee
Okay,
waxbarashadiisu waa uu sheegay, caafimaad kuma
waa.
200 ka dhigaynaa, 200.
jirto.
Okay, 200 ka dhigaynaa. Okay, $40.
$40 nafaqaa miya? Cunugiisa 200 ama 200, $300 ha u soo dirsado.
Okay, maxkamadda 200 ay ku xukuntay. Telefoonka lagu soo diraya luuqa ayuu soo dhigaysaa taas. Okay, wax kaloo xaqad ku leeda maa jira adigu baahanta?
Lacagta haday isfasaqda meher miya leedahay?
Meher ma laha. Isaga wuxuu leeyahay waa qabaa.
Ay weli mise
Isaga wuxuu ku adkaysanaya inuu ku qabo. Isaga wuxuu ku adkaysanaya.
Hadduu i qabo, hadduu i qabo day, hadduu i qabo ma intuu i soo wacda asagaa nin ahe maanaa intaa soo wacda naagta qoobaha qabtaa.
Biilkiisa, biilka $800 wuu soo wadiraa waraaqihii. Waxaad moogta wili 1 sano iyo 9 bilood
Maxaa mooga?
ee lacag uu ku siiyo.
Wallaahi ma garanayo, laakiin 2024 ay igu dambeysay bilowgiisa.
Okay, wuuna ku qabaa suu sheegay.
Ima qaba aniga ninka. Sharcigii shalay igu meeriyaa iga furay. Qofka adeer macaan, anigu bahdilla iguma qabayo. Aniga ninkaas ilmaa naga dhexeeya ilmihiisa.
Waaya, hadda inaad isku kiin celiyo, inaad isku kiin celiyo marka.
Allahay ka alla, nin hadduu ka soo hara, nin hadduu ka soo hara, aniga ma rabo. Maxaan ku falayaa?
Okay, cajiib, cajiib, wallahi meesha meel waalan wey. Cajiib, cajiib, wax soo
Ima qabo walaal. Qabitaankaad afka ka maqasheena, anigu aayad baa la iigu meheriyey, xadiiskii aayaddii baana iga furaya. Wax miidna baranay hore ani ka shiiq ka shiiq ka shiiq ka culumaan ahay. Maxaas aniga ha ila imaanina.
cajiib.
3 bilood ninka hadduu naagta bil siisan ama 4 bilood, 6 biloodna uu ka maqan yahay, ma qabayo.
Okay, $200 lagu xukumay oo bil walbo 25-ka markay tahay bisha ayaa lagu soo diraya 200. Okay, ee qodobka ku saabsan ood ku doodaysaa jay ee ah inaad qabto adiga idaa ka wada hadlaysiin.
Soo dirto. Aniga ima qaba ninkaas.
Waa wixii mowqifkiinay noqonaysaa taas, mowqifkiinay noqonaysaa. Laannu waxaan nacayaa in ku ixtiraamaan rabaa, gabar walaashay tahay, gabar Soomaalida tahay, inaad meesha isku dhahdaan xoogaa la duubo haddaa tiri.
Maya adeer, aniga ima qabo ninkaas, ima qabo.
Okay,
Sharciga adigaba qof weyn oo diin bartay aa tahay, Soomaali Nabi Maxamed baaba daawan.
aniga ma ogaan kara, aniga haygelin waxaas, aniga waxaas haygelin. Ani diintii arrimahaas khatar waa ka cabsadaa. Aniga qabitaankiina iyo isfuritaankiina labada markhaati kama ahayn, mana ogaan karo, waa wax idinka dhexey. Laakiin aniga waxaan ka shaqayn karaa cunuga xaqiisa inuu aji bixiyo oon laga daba aan laga daba hadlin.
War ma hadli karnaa, ma hadli karnaa? Adoo haddaa ka baqaysa anakaana baqaynaya.
Dhegeysta qodobka labaad.
Ninka gabadha ma qabee. Gabadha ma gabdhaha ma afkaa laga qabaa?
Haye, qodobka mise ninka mursada u gudub, mise ninka mursada u gudubnaa?
Haye waaye, haye, hal maraan nafisna nasii, hal maraan nafisna nasii, one minute dhextaala.
Haye, soco.
Maxkamaddu xaq bay leedahay. Ragga Soomaalida afka waxay ka barteenba gabadha hadday guursadaan inaysa aysan isfasaqi karin ama se nin kala guursan karin.
Haye.
Intee isfasaqday saaxiibkaagii iyo deriskaagii iyo gurigaagii iyo aagaarkaaga u dhexaysaa. Waryaa gabadha waxaa ku guursatay waa gogol, guriga hooyadeedna cunto kama weynin, jiifna kama weynin. Adigoo caafimaad qabo oo sharci leh Oo baasaboor leh aad u imaan karta 8 years ka maqneed. 8 yearska aad ka maqneed, ma xasuusataa bil walba inuu wax ku dhacaan, inuu da'deeda sii socoto, waqtiga ku socdo dumarka? Raggu waxayba u haystaanba dumarka inaysan waqti ku socon ee xoolo ee jidkay ka soo gateen oo geedka ugu xiran.
Marka biilka ka goosanaysay
Midda kale, gabadha haddaa isfurtaan, ma carruurtaadina ma furti?
sorry sorry walaa biilka marka goosanaya
Carruurtiina ma la furay? Waaba isla sii qumayay kulaha sanad iyo xoogaaba bil ma siini before, like waa siin jiray. Abtee ninkee doontay guursan kartaa, waa xor. Muxuu ahaa in la iska fasaqana xaq bay u leedahay. Laakiin gabadha su'aal baan weydiinayaa marka. Ninkaa maalintaad iska fasaqaysay, wadaadkii kaa fasaqayay ama masaajidkaad u tagtay, nambarkiisa ma siisay iyo magaciisoo saddexan? Ma la wacay? Ma ka qabtay? Su'aashaasaa meesha taagan. Fasaq taasaa ka horeysa horta. Sii daa.
Masaajidka horta anigii walaashay waxaa isku raacnay wiil oo eedaday dhashay koo dheh. Masaajidka waxaa wadaadka uu nagu xiray aabihiis hadduu asaga taleefonka qabanaynin aabihiis markhaati inuu noqdo, hooyadiisina inay markhaati noqoto inuu wiilkooda caafimaad qabo, uu shaqaysto, uu kas gabadhan yacni uu sharcina leeyahay. Aabihiisna wuxuu dhahay wiilkaas wuu caafimaad qabaa, wuxuuna dhahay naagtaas anaa qabo, wax kaa gala mala. Markaan dhahnay biilo gabadhaas ama iska fur ha dhibine, anaa qabo, aabihiisaasuu ku markhaati furay.
Taa markii laga soo tago, shiiqa kaa fasaqaya xaq wuxuu u leeyahay waqti inuu kuu qabto. Waqti ma kuu qabtay oo ninkaasi uu ku raadinayo ilaa uu telefoonka uu ka qabto, uu balan kuu sameeyo, ballantaasi ku soo laabatid?
Taleefanka taleefanka haddii la qaban waayo oo markhaati la helo oo ma baahna ninka in la waco, sababta waalidkii caddeyn meesha la taagan.
Arrintaas degdega ku jira. Arrintaa degdega aniga degdeg.
Ah, fiiri, wadaadka iskama fasaqo abaayo, ama adeerkiis ha joogo ama aabihii ha joogo, mushareecad buu leeyahay oo waqti loogu qabanayo.
Arrintaa degdega ku jira. Ee ilaala. Ninka shareeca u leeyahay
Taleefanka ninka hadduu kaa qaban waayo soo qofkaa doonta weydi ninka taleefanka hadduu qaban waayo.
Telefoonku ku soo jawaabayo. Haddii uu qaban waayo, isla markaasuu kaa fasaqaya, laakiin waqti adiga ku siiya siiqa ugu noqotay.
Ma taleefanka wuu qaban waayey, taleefanka wuu qaban waayey, anigana block buu saaray. Ma fahanti?
Adiga fiiri, hal su'aala ku weydiiyey, ifahan hadalkayga.
Waa kala xanaaq hadday laba isqabto kala xanaaqdi wey.
Wadaadka shiiqa balan ma kuu sameeyey?
Ii sameeya haa, ballan 2 biloodaa laii qabtay, waa ku laabtay. Ninka taleefanka uu qaban waayo, hooyadiis iyo aabihiisa lalaal, saasaan liiga fasaqay.
Dhegeyso.
Haa, waa fasaqan tahay marka. Sida xoraa tahay ninkaan guurso.
Ma jirto, ma jirto, dhegeyso. Marka hore waxay tidhi 2 bilood nooma sheegin.
Sida dumar laan hambaliga.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim,
Aloo bilaah.
acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meesha shaydaanka ku soo bartay soo shaydaan maxaa ku jira? Waa habar shaydaana shay si lagu sheegay, ilaah baan ku dhaartay. Bal wax
Hadda fiiri, anaka dad wax soo baranaan nahay moogta. Diintii baan naqaanaa, intii ilaahay nala bar waan naqaanaa.
acuudu billahi min shaytaan shaydaanka iyo qof walba anigu la joogaaba.
Waxba shaydaana ma jirto dee. Muddo shareeca la siinaya, muddo shareecadii haddii la soo siiyo dee gabadha waa iska fasaqi kartaa dee.
Waa weydiistaas, way kaga jawaabtay, waxay ku tiri muddo shareeca uma baahna idas xukunta gabadhaas.
Xaqa u leedahay.
Ilaahay ka baq.
No, no, 2 biloodaa laii qabtay ku tiri.
Waa been.
Been ma sheegayo wallah.
Marka hore sheegi lahayd oo 2 bilood. Marka aniga
Dambe wadaadku waxay dhahday waqti ma kuu qabtay? Wadaadka cimruuba jiraybo. Markaa u tagnay cimruu aada wuu soo laabtay, markuu cimrada sameeyey kadib uu sameeyey cimrada ka soo laabtay.
Dhegeyso, anigu nin dimbaarahan ahay, waa ku dhegeysanayay hadalkaaga. Habar jini intii hadalka waday waxay ku weydiinaysa waa dhegeysanayay, soo ma? Okay.
Ah.
Habar jini waxay weydiisay muddo shareeca ma qabsatay, uma baahnaa tiri. Waa qabsatay ma dhihin. Haddaa qabsatay.
Maya, waxaas mawa maha xanaaqa oon marka hore dhehdhehayay mise marka realitiga loo wada hadlo, caadi loo wada hadlo, gabadha ii raacday baa joogtay, wiilka ii raacay.
Firi, dhegeyso adeer macaan, dhegeyso, wus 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 wus, dhegeyso. Ninka Mursal u soo gudub.
Haye.
Hal mar Daahiro, hal mar Daahiro.
Ninka Mursal maxaa u
Waraaqadii ma haysataa dhe oo fasaqa?
Ma haysato.
Waa haystaan.
Haddaa haysato soo dira la arkay.
Haa, soo dir.
Waa soo diray, adoo haystaa, haye.
Okay. Ninka Mursal maxaa ku qanacdaa?
Ninka Mursada gabadhiisa meel ha saarto, asagaa dhiigeeda iskale.
Okay. Gabadha biil qorayaa, gabadha u dirsanaya lacagta.
Ma yacni gabadhan adeero, gabadha ilmuhu markuu baxaayo uu qof weyn noqdo ismaamulaayo, biil horta meesha hadda ma yaalla. Gabadhan anayba garab ii tahayba biil hadda aniga wiilkaa Mursada biil oogama baahni. Keliya inuu gabadhiisaas la saaxiibo, uu la sheekaysto, uu boos.
Boqol iyo konton 150 meel ka saaraya oo gabadha ah isagana.
Maya, horta adeerow dhegeyso, adeerow horta ii dhegeyso. Ana aabbaay dhalay soo ma ahan?
Haye.
Dad baan u tirsana soo ma ahan?
Haye.
Ilmaha maanta haddaan xumaado ani ehelkayga baan ka xumaaday. Kama xumaanin yacni hooyaday kama xumaan. Hooyaday way i dhashay, reabtigay kama xumaanin.
Calashaan hooyaday iyo ree aabbahay baan ka xumaaday. Ma fahante?
Haye.
Gabadhan hadday xanuunsan tahay, anu mental waayaa is dhahay. Soo qofku bini aadam iska qoslayo kuu qoslayo.
Adiga dhegeyso, adeer Laara, dhegeyso.
Ha.
Laba nin haddii dhaqan ahaan yaa ku fiican laba nin kan Majeerteenka?
Saas ii xanuunaa, liima abuurin inaa jiko ku jiro aa cunto kariyo.
Haye.
Ay ilmahaas intay dugsiga ku maqan yihiin aa cuntadood usii kariya, aa u diyaariya. An bilaadan istaagaa markasta aa ka dhici karaa, burada saas ii weyn tahay.
Haye.
Marka adeer, aniga waa kaas halahaas le waaye.
Qabyaalada see laguu qabyaaladay? Ii sheeg adeer, waxba iga qarin, hal xaba iga qarin. Caaw hiidka hadday gaareen fiiri alla qabyaalada kulla see laguu qabyaaladay ifahamsii, meesha lagu kala baxaya caawe.
Ba adeer, xitaa wax yariis markaa sameeyo, heer waxaa gaaray walaalkay gegeeroo kan 10-ka sano jiro uu dhaho hawiyaa tahay, hawiye futa madow baa tahay.
Ha ha, okay. Maamada markay kula hadlayso Hawiye ma kugu soo hadal qaadaa oo ma ku tiraahdaa Hawiye xuno furta madoobaad tahay, dadka ma dhalan, qabiilka qabiil xunaa ka dhalatay? Hooyo ma ka dareentaa inay qabiilnimo hawiynimo kugu cusurdeynayso mise kama dareentid?
Marmara hadalkeeda kusoo dartaa, hawiyaba ebel dad fiican ma ahan camal.
Ha.
Oo aniga iyadii waa Mursada, iyadana xuurshow iyo ciligaab bay kala yihiin anaya.
Dhegeyso.
Adari dhegeyso, adari dhegeyso. Cuntada leeda anigu gabadhayda horta Ilaahay ha soo hanuuniye, Allah subxaana qaadirka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha soo hanuuniye.
Laara mudgal, Laara mudgal, hiidkana gaaray.
Maya adeer, hal wax baan kaa dhexgelaya, hal wax baan kaa dhexgelaya.
Seed igu qarisay gabadha adeer Laaroy, adeer macaan, see igu qarisay gabar curadka Hawiye ah oo buro ku taallo oo istaag ka dhacda?
Adeer i dhegeysa, buradan waxaa lagu qalaa $2,000.
Seed iigu qarin kartaa?
Ani xaggee lacagta uga aabaheed wuu og yahay. Walaale macaan, qalba qalbaan ku yidhi.
Maxaad ii dhihi weysa? Dhegeyso, dad qabiil baan nahay, Ilaahay baa qabiil naga dhigee.
Tayrood waaye burada, tayrood waaye. Tayrood waaye adeer.
Gabadhiina qasha way suuxdaa, buraa ku taallo,
Dhibaatana kuma hayso, dhibaatana kuma qabto.
mistaagi ka dhacdaa
Wax dhibaato ku keeni kara maahan, wax buro dhibaataa ku keenaysa waa wax yiniisoo beenbeena oo tayrooda. Hadday maaragtay isa dhafrin, hadday dhafarka iska ilaaliso, taleefonka anaa ka qaado naya na salaada tukee, taleefonka keen, anaa ka xareeya taleefonka. Hadday dhafarto yacni xoogaha maxaa la dhahay, waxaa maalinta iska dareemaa inay jawigeedu uu qaqasan yahay oo kale.
Tan kale gabadha intii wax baran lahayd maxaa jika loo gelin lahaa?
Amba tayrood baan leeyahay, laakiin tayroodkaygu wuu dhacaa.
Dhegeyso, gal mudgala mudgala.
Tayroodkan adeer waa fir, anayga fiirsata hadday doonto.
Oday Hindi mudgal, habar jinni mudgal, dhegeyso. Bahasha run baan ka wada hadlaynaa.
Maya, runaa meeshaan taalo.
Dhegeyso, gabar 16 sano jir ah oo istaag ka dhacda oo curud
Istaagka ma dhacda adeer, hindiga ma halkaa laga tago. Ani gabadhayda gurina ima dhaqdo, dharna ima dhaqdo, weelna ima dhaqdo, gurina ima tirtirto, ma fahantay?
hadalka aniga sug, hadalka aniga sug, hadalka aniga sug. Anigu gabadha waxay ii sheegtay in gabar weyn oo 16 sano jir ah ay tahay inay istaaga ka dhacdo, in guriga aad ugu shaqayso, inay ilmaha Daarood kaliya cuntada u kariso. Oo jikadu dhegeyso,
Ayadu yay tahay, ayadu yay tahay, aniga ayadii Nuure Maxamed Kulmiye iyo ayadoo isku qabiila yay tahay.
dhegeyso, naagta naag Hawiyaa wey, dhegeyso.
Dee aniguna ayeeday waa Hawiye, dhiig Hawiyaan leeyahay.
Gacan bidixaynta,
Waxaas adeer aniga meeshaan ciyaal yacni kuubaraacaya waxaas anigu mar anuu ilmahayga anaa dhala adeer.
gacan bidixaynta Daaroodnimada joojiya.
Hadday dhaqan xuntii caasi hadday tahayna Allaha iisoo hanuuniye, hadday xanuunsan tahayna dee Soomaali weyn baan u bandhigtaa aniga.
Daahirow, horta mid waa inaa ogaataa Daahirow. Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi hal mar muudka iiga Laara, Laara, muudka iigal one second.
Adeer gabadh dhahaysa cuntaan kariya, cunto iska daaya, dhar baan waxaan dhaqi jirnay subaxda intaan u fariisanaa waxaan ka kici jirnaa maqribkii.
Laara, muudka iigal one second.
Adeer waxaa wax lagu dooda maahan oo hooyo looga doodo.
Daahir, Daahirow, muudka iiga Laara one second. Daahirow, nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi mara awal ummaku yiri, wamara thaani ummak, wamara thalith ummak, wamara raabica buu yiri. Taa markaan ka soo tagno, hooyada 9-ka bilood ee caloosha ku soo waday xataa naaskeeda waxaa la yidhi aabbaha waa inaa ka gadataa. Ilmaha korsiinimadoodii, daawadoodii, tarbiyadoodii ninkii dhalo Ilaahay saaray. Taa markaan ka soo tagno, hooyo kastaba gabadheeda guriga iyadoo xanuunsan ama dhiikar ha qabto ama sokor ha qabto ama waxeerta ha qabto, waxay u baxday dharkay xiranaysay, cuntaday cunaysay miyaysa ahayn? Haddii ninkii dhale uu bixin lahaa, hooyadaasi ma gabadhiisaa maanta jiko geli lahayd? Ma gabadhiisaa wareegi lahayd? Gabadhan ama ha qayliso ama ha badhacsato, wallaahi oo bilaa oo tala xanuun waxaa sheegaysaa bure kansar iyo cudur iyo waxa la aqoonaa ku dhacaysa waaridka hadduu habaaro. Gabadhan la hadal, hooyadaa u soo noqon ku dheh, jilbaha ka qabsa ku dheh, waxaadu qaban karin hooyadaa u sheeg, sasabo, hooya maanta waxa ma qaban karo, waa xanuunsanahay dheh.
Ama ninkii dhalada shaqaalaha ka bixiya dee cuntada ha u kariyo.
Habar jini.
Gabadhiisa ha Ha, maxaa hooyada keligeed meesha saare?
Habar jini, muudka taabo.
Ilmo isku wada hooya waa isku wada hooyo. Haye, muudka waa taabta, laakiin runta u sheeg.
Dhegeysta.
Ma ahan hooyada in la cadaadiyo.
Horta aniga run baa idiin sheegaa.